Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Fadlan ku cusubtahay YouTube channelkan, subscribe saar, sababta waxaan rabnaa inaan 500,000 gaarno. Aad aad baa umahadsan tahay. Arrintii Sharma Boy iyo madaxweynihii Soomaaliya xogaa cirkay ku laalan tahay, sheekadu waa isyara bedeshay. Midda kale, intaan horu sii socon, waxaan rabaa arrintaa inaan ka yara hadlo. Commentiyadan yara eegay, waxaan arkayay dadka qaar oo soo qoraya "Majeerteen above the law". Walaalayaalow, arrintu hadday tahay Abgaal iyo Habargidir iyo Majeerteen iyo waxa oo qaab kale aad isku raadsanayseen, annaga ha naga waalina. Anu waxaan u malinaya arrintu inay tahay arrin caadiya uu qof walba ra'yigiisa saxda ka dhiibanayo, laakiin haddaa meeshan isku tuuba raacaysiin ood macnaha leedihiin dee Habargidir iyo Abgaal iyo Majeerteen is above the law iyo waxyaabaha aan loo joogin dad soo qoraysiin oo macnaha arrintan dhankaa u riixaysiin, walaalayaalow, annagu waxaa kuma jirno. Waxaa tahay waa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay inaad ku fahamtid. Waxaa ka muhiimsanba wixii waa tahay. Eg, waxaa tahay inaad ku fahamtid muhiimaaba waaba tahayba. Marka nimka saa usoo istaaga, anu qofkaana waa lay garanaya imika, muhiim maa inaan faano. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, haddii aad dana kala lahaydeen ood macnaha meelo kale iska raadsanayseen, walaalayaalow, annagaa naga waalina, sababtoo ah anigu waxaan u malaynayay qof walba ra'yigiisa saxda inuu ka hadlayay. Laakiin haddaad dhahdiin qabiilkan is above the law, qabiilkan waa saan, qabiilkan waa saan, arrintu markaa way isbedelaysaa.
Calaykum. Ninka halkaa idinkaga muuqdo waa Professor Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed. Ninkan waa ninka diyaarinayo 100-ka sano ee soo socota sahaydii aad adiga ku noolaa lahayd.
Macnaha madaxweynaha Xasan Sheekh waaye, haye.
Ninkan waa ninka raba inuu kaa badbaadiyo, uu dalkaaga la mid dhigo halka maanta aad adigu qaxootiga ku sugaysid. Ninkan aad arkaysaan uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku yiri xukuumadda dan qaran Xamse, wuxuu yidhaahday mabana ogaba ninkan 2060-kuu taagan yahay, aan ka taba tagno Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Oo kaalay, 2024-tii baan kasii baxaynaa. Xasan Sheekh jaa wuxuu sii socdaaba 2060-kii. Sida imika tusaalahaan oo kale, dee waagii koronuu dhacay haddaan sii ogaan lahayn waan kasii hortegi lahayn, moogta. Soo markaa imika maxaa soo socda u dhahay kasii hortagnee madaxweyneenu?
Xasan Sheekha aad 2024-ta aad caayowsid, 2060-kuu sii marowa. Minaad caydid iyo minaad ammaantid kumaba ogaba. Minaad ammaantidna waa Xasankiisii, minaad caydidna Xasan iyo meel kasii fiican uu taagan yahay. Adiga 2024-ta aad caayowhe, isagana 2024-ta wuxuu soo dhaafa 2012-kii markii lasoo maraayay, xilligii uu madaxweynaha uu noqonayay uu 2024-ta maraayaba. Hadda ninka intuu baxay oo wuxuu sii marowa 2060-kii sii marowa. Hadalka muuqaalka hadda aad duubo waayo ma arkaayo, asig ma arkaayaba, ma arkaayo, sababtoo ah ani 2024-tan ku noola adaan kula hadlo haya, isagana 2060-kuu sii marowa, waaba naga hormaraba.
Madaxweynaha waa tegay markaas, ninkaa macala lama tartami karayo, sababtoo hadda waaba kaa horeeya. Weligaa ma lagu dhahay waa kaa horeeya, waa kula socdaa, waa kaa dambeeya? Ama 10 sano oo kale madaxweynaha sii ahaado ama ha iskaga degay xilka, ninkan waa taageersan tahay. Dadka qaarna ninkan waa kasoo horjeedaan. Laakiin midda aan rajaynaya, ma garanaysa, anu midda aan aad u jeclaan lahaa oo mar walba aan ku celiyo, idinka oo kala ra'yi duwan waa inaa hal saxni wax ku cuni kartiin. Mar kalean kugu celinayaa, adiga oo taageersan Xasan Sheekh iyo mid ka soo horjeeda Xasan Sheekh waa in aad wada qadayn kartiin. Laakiin haddii aad shaqooyin kala gashiin ood real life isku nacdiin, waxa soo socda wax fiican maaha.
My message tonight is going straight to the Prime Minister of Ethiopia, Abiy Ahmed. Abiy, you have taken a decision.
Dowladdii iyo maamulkii oo dhan intuu ka dul tallaabsaday ayuu yidhiba, anuu toos baaban Abiy ula hadlayaa. Video buu soo duubayba, anuu Abiy baaba la hadlayaaba, ninkaas waa inaan isla hadalaa buuri. Macal af Ingiliish buu kusoo duubay si uu ninku u fahmo oo macnaha dee loogu macneeyo. Qof walba meel buu ka darayaa, hayaabin. Marka insha Allah Mursal waxaan u rajaynayaa fiidiyowgiisu inuu ninkaa uu u dirayo gaadhide ha wada hadlaan insha Allah. Sihaam Tahliil waa iskeentay iyaduna dal xoreeya taageersan tahay. Dayax Dalnuush isaguna waa kan, waa iskeenay. Intaani Xasan Sheekh bay taageersan tahay. Mid kalena way jirtaa, fanaaniinta dhib baa haysata, ra'yigoodu isbebedelaa. Ra'yiga keliyaati isma bedbedelee, macal heesooda isbedbedelaa.
Sharma Boy waad ogeydeen baan u malinayaa. Madaxweynahan mar horuu heesu soo qaaday.
Xasan Sheekh marka maqashaan isku xara Gorgor, ciidanka xooga bara tartara nisa warag khatara, Danab ha ka tegin, xisaabta iigu dara. Seen u tartami karnaa libin?
Dhibaatadaasi fanaaniintu qabaan, madaxweyne walba hees ba u qaadeen. Madaxweynahaas hadday ka soo hor jeestaan, heestii unbaa la raadin, soo qaba heestii. Marka fanaaniinta dhibtana haysataa iyo dadka dee siyaasadda aadka u falanqeeya, dad waxaa jira moogta caadi u dhiiqaysta, marna madaxweynihii way taageerayaan, marna way kasoo horjeedsanayaan. Ninkan waagii hore cameraman buu ahaan jiray baa la yidhi, hadda waa generaal. Iminka tusaale ahaan dowlad deegaanka jiyan ka hadlaya, okay? Haddii aad tahay qof shahaadooyin waaweyn haysta, meel fiican baad heli kartaa. Waa sababta loo dhaho waxbaro. Marka waxbaro lagu leeyahay, wax kale lagama wado, manaa meelo ay dadka qaari gaari karin baad adigu gaari kartaa. Marka taas horta fahma. Mid kalena way jirtaa, experience wax la lahdaa jira. Dowladuhu way ku daawan karaan, saasay ku eegi karaan, waxay kaa dhex arki karaa inaad tahay nin aad u maskax badan oo caqli badan oo macnaha dee taatikadiisu ay badan tahay oo one step ahead ah, nin aad wax u fahansan. Sidoo kale taasna waxaa lagu noqon karaa. Iminka tusaale ahaan waddankan aan joogay Austria, haddaad rabto inaad shaqo gashid oo macnaha shaqo ka shaqaysid, aad buu u jecel yihiin dadka inay weydiiyaan experience: intee sanaad meesha ka shaqaynaysay, shirkaddan imse sana u shaqaynaysay, shirkaddan kale imse sana u shaqaynaysay. Macnaha waxay rabaan experiencegaaga, sababtoo ah experience waa wax aad u muhiima. Wax lagaaga sheekeeyey iyo waxaad gacmaha ku qabatay way kala duwan tahay. Marka experienceguna meel fog buu ku gaadhsiin karaa, sababtoo waxaa tahay qof waxyaaba badan og. Marka ha la yaabina cameramankan halka mar janaalka noqday, sababtoo ah waxbarashadiisa ubaa gaadhsiisay. Haddii aad waxbaratid, meelo fog fog baad gaadhi.
Xasan Sheekh marka maqashaan isku xara Gorgor, ciidanka xooga bara tartara nisa warag khatara, Danab ha ka tegin, xisaabta iigu.
Weli laguma dhihin miyaa khayrka aad daaftid waxbaro? Wax fahma. Marka